Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa si rasmiya xarigga uga wada jiray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Mudane Sadiiq Warfaa oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay dadaal badan geliyeen dhismaha xaruntani in dib u dayactir lagu sameeyo.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha, dowladda Talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda Sweden. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Markii hore weerarkana lagu soo qaaday, intaan la fadhiisan George Conway ka hor, annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad, mudan ra wasaare, aan ku shaqeynay. Kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran u burburtay oo ilaa lagu qiyaasay $600,000 inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeqbixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhisay aasaaska hoosaa laga dhisay, meel walbaa laga dhisay, xataa structuradii dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona. Waxaan kaloo mudan reer wasaare aan ku sameeyey wasaaradda, mar aan aad u sheekaysan, anigu hogaanka aan ku shaqeeyaa badanaa, waxaa tiri waxaa sameysaa baa tiri isbeddel oo hadduu wasiirka dambe yimaado uusan bedeli karin, markaasaa isbeddel sameysaa igu tiri. Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane reer wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalkay u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan ku soo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkaynay muhiimadda ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan ku soo kordhinay Department of Occupational Safety Health Hazards oo aan rabnay inaan mataqaanaa aad aan howlgelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan, mataqaana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo. Marka waxaan kaloo sameynay Department of Job Creation, waxaan kaloo sameynay Department of waxaan sameynay Social Affairs, Department of waxaan sameynay Admin and Finance iyo Department TVET oo skills developmentiga ahaa oo saldhig u ah wasaaraddan waxa ay qabato oo noqon doonta dilaahayno.
Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda xarigjarka ka hadlay ayaa sheegay in dib u dhiska dalka ay tahay mid muhiim ah, islamarkaasna xukuumaddiisu ay dadaal gelinayso, isagoona sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka hortagaan dadka duminaya dalkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu sheegay inay muhiim u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Dhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegto. Halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo.
Sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay. Sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu talagalay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Xaruntan ayaa waxaa qarax iyo weerar toos ah lagu burburiyey 23-kii bishii Maarso sanadkii tagay 2019, iyadoona weerarkaasi uu ku dhintay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Mudane Saqar Ibraahim Cabdalla.